Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka dalka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho. 145 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mid ah ayaa soo xaadiray fadhigan, waxaana ajandaha maanta ay ka doodayeen mudanayaasha ka mid ahaa u codaynta ansixinta xubin magacaaban ee guddiga doorashooyinka ka mid a, akhrinta labaad hindisi sharciyeedka dakhliga, akhrinta koowaad miisaaniyad sannadeedka 2019. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa xubnaha Baarlamaanka Federaalka ka horjeediyey akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda 2019.
Dhanka deeqaha, miisaaniyaddii hore ee sanadka bilowgiisa waxay ahayd 154.3. Haatan waxaan golaha keenay 168.8. Waxaa kororka deeqaha dibadda uu yahay 14.4 oo u dhiganta 9.4%. Isku darka miisaaniyadda u noqoshada miisaaniyadda 2019 deeqaha iyo dakhliga guduhu waa 390.1.
Qaar ka mid a xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee fadhiga maanta ka qaybgalay ayaa wasaaradda maaliyadda weydiiyey su'aalo ku saabsan muranka ka taagan miisaaniyadda dowladda ee sannadka 2019, maadaama xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya weli xuquuqdoodu ay ka maqan tahay.
Waxaan ka codsanaya ama weydiinayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddaba, dowladda maxaa uga qorshay sanadkan? Imise shaqaale ah ayay qorayaan? Mishaarka ay u hayaanna maxay tahay?
Idinka waaye wasiirada oo noo qaabilsan baarlamaankan inaa nimankaan aana maalin walba isku soo saqajahno. Guddoonkana waxaan ka rabaa tallaabadii laga qaadi lahaa baarlamaankay u taallaa, hana afduubina baarlamaankan. Waxaa ku hogaamisaan ciddii sharciga ee halkaan aan ka ansixinnay jabisa in la helo ciqaabta ay marayso. Waana inay yimaadaan wasiiradan maalin keligood aan kula xisaabtamayno, oo haddii maxkamad loo diraayo, haddii xasaanad lagala noqonayo aan kala noqonno, xeer ilaalaha iyo hanti dhowrahana loo diro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo fadhigan guddoominayay ayaa xubnaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya faray in ay dib u soo celiyaan miisaaniyadda dowladda sannadka 2019.
Miisaaniyaddii hore lacagtii aan go'aaminay 2017-kii waa inaad keentiin kusoo talagalaan. Waxaa jira dadaan balan ka qaaday, heshiisaa la galay. Saaka intay noogu yimideen xildhibaanada oo hadda aan ka hadlay, intay noogu yimideen saaka guddigay soo dirsadeen. Xuquuq waa xuquuq qof Soomaali uu leeyahay waa.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.